Haye, bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ana iga shidanta caawa. Malay jeedaa? Bismillaahi. Haddaan badar isku soo daldalay. Kameeradda waa isku soo dhaweeyino, what waa iska fogeynaya. No, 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 no. Here is good. Hoosta iga jirta. Dhib ma laha. Daamankayga kuuskuusana arkaysin, maasha Allah, ay cayuumina. No, waa too much nal. Kan aan dheeraysto. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Facebook live aan ku jiraa, maxaa kuu samayn karaa xabiibi? Hay bye. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Soo dhawaada meel walba adduunka. Raalli noqdo. Sorry guys. Suga xir xir isuga. Ana iga shidanta. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumlaan idiin salaamayaa, salaanta iga qaado. Okay. Wallaahi ma seexanin warda. Marka ilaa hadda wax kala laysoo sheego aan sheegi karin. Waxaa laga yaabaa Isniinta inaan safar aado, iisoo duceeyo. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaa a ka soo badataan, ilaa a ka soo badataan caawa wax ma sheegaya, waa idin sugayaa my lovely qaraabo. Ma fahanteen? Waa idin sugayaa, soo dhaq, soo carara. Ilaa a ka soo badataan war ma sheegaya ani. Wuu i dhaafay iyo maxaa lagu dhaha, waa imooday iyo reer YouTube channel, I love you so much. Ya wax ma idiin sheegaa? Soo ilaa a ka soo badataan war ma sheegaayo. Soo bato. Ilaa a ka soo badataan war ma sheegayo. Caawa waxaa kawaanka saaran. Heya, kawaanka saaran. Kawaanka yaa saaran? Idinka inka shidanta. Wuu i dhaafay iyo waa imooday iyo qofa ogahana wuu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabadhii baan wacaya, waqti ma hayaha anigu. Assalaamu calaykum. Facebook live aan ku jiraa, ma kusaa wici karaa? Facebook live aan ku jiraa, ma kusaa wici karaa? Hay, ii soo dirmay WhatsAppka, WhatsAppkan kaa soo wacaya. Asalaamu calaykum. Hadda WhatsAppka iga soo wacaysaa. Hadha waa la leeyahay warda maxay tidhahday iyo muxuu dhahay iyo okay, waa waca anigu damoo a wac igu tiri Cali. Wacalaykum asalaam, soo dhow walaalkay. Aniga damoo aad tidhaahdin wac, waa wacaaba, anigu waqti ma haaya, laakiin ani Facebooka meeqaa daqiiqaan ku jira iisoo sheega. Nin caan ah oo wada taqaanaan ayaa xaaskiisay soo wacday. Xaaskiisa hore, astakfirullahi alcadiim. Sheekada saa u fahantaan. Xaaskiisa hore isoo wacday, waxay igu tidhaahdeen, "Hana, I need your help." Maanta isoo wacday, waxay igu tidhaahdeen anoo meel fadhiya, "Hana, sheekadan raba inaan kuu sheego." Anigu waqtigaa igu yar, been ma idiin sheega, waa istaajiyey qof inaan dhagaysto. Facebook live ah ina adeeray daawo ama iska kaydaa. Way igu dhigtay fulay, way carartay, way soo hoyataa.
Ma wacay dadka ha ka soo bataan. Anigu waan istaajiyey qof intaan sheekada ka dhagaysto because waqti ma haayo Soomaaliyey. Nuura min suura shaalik pus elskini välkommen. Waqtigii baa igu ciriiri qof intuu isoo wacahana dhibaatadan iyo dhibaatadan, dhibaatadan iyo dhibaatadan iyo dhibaatadan iyo dhibaatadan baa i hayso inaan ka dhagaysto. No, qofka halkaasuu ka soo hadlayaa. Anigu keligay ma judge garayn kara, idinka ila judge garaynaya. War waa dhammaaday. Okay, waa wacayaa. 10 daqiiqa markaan ku jira iisoo qorahana Facebooka 10 daqiiqa ku jirtaa igu dhaha. Qaatiro jacaylkayga waa soo hoyataa qatro. Waa waray Sahal, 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 amore miye macmacaan ku siiya. I love you and I miss you. Siciida soo dhawo. Wacalaykum alla maanta caawa weynkaa fadhiye, caawa waxaa fadhiya xirti hara. Allah alla Sahalow macmacaan ku siiyey. Sahalow, I miss you. Qof xun baa noqday mashquul, waa ku soo wici waaye. Wallaahi I was so busy. Maalin walba waxaan dhahaa berri wac, hadda wac, berri wac, hadda. Halkaan apologize ka bixinayaa. Soomaali weyn dhan waa imaqlaysaa. Sahal Nairobi jooga, waa aad iyo aad baan kaaga raaligelinayaa. Waan ku soo wici waaye. Just six alla Siciida 6 minute miya 10 marka la gaaray ii sheega. I have to call her. Idinka in ka shidanta guryihiina ka shidanta. Hodan Saalax, thank you. Qatra waa lasoo wada hoydaa. Wacadala oo wacadala waa lasoo wada hoydaa. Kulligan waa soo wada hoydantiin. Hodan, hodantayda caashaqa elskring jannanka waa kusa. Alla saa ii jeceshihiin baan idin jeclahay. Alla saa ii jeceshihiin. Mwah! Okay, I have to call the qofkii aan wacaa marka sugo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta telefoonka caadiga aan xiro. Then we have to listen. Haddaad idinka isi soo dhegaysan weyseen, anigaa dadka dhegaysto. Waa 31,000 bay ahayd, 32,000 ay maraysaa. 32,000 waa ogaawayaa sheekada. Okay, iyo waxa badan oo aadan warqadaha aadan haynin. Okay, live aan ku jira waa kusoo wacaa. Codkaaga ma dhegaysan kara ee live aan ku jira waa kusoo wacaa. Diyaar ma tahay? Haale iisoo qor. I love you too. Caawa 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 qof bay ka shidan tahay, iska aamuso. Baryaba arrin baa iga si miya waa hees haddaan dhaa fanaaniinta suuqan ka saara. Daahir Calasow waa u hees. Asalaamu calaykum.
Haa, hana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaa kuu furan saddex 238 qofaa ku daa ku dhegaysanaysa.
Haa, okay.
Waa mahad.
Horta waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliya kulli wixii ku jira, gabdhaha, wiilasha, dhammaan, especially arrintan aan sheegay waxaan u wadaa ay quseysaa culummada Soomaaliya, ma fahanti?
Culummada Soomaaliyeed baad u wadaa, haye.
Meel walbay joogaan, khaas ahaan Sheekh Dalxa.
Wax yar sug, wax yar sug, wax yar ii sug. Ma la maqlaa horta codkeeda? Ma la maqlaa gabadha walaashiin ah? Dadka meelaha ku qoslaa iska bax. Xamda meel lagu qoslaa jirta, Xamda kusoo qosol. Ma la maqlaa codka? Codka ma la maqlaa? Haa ii soo qoro. Codka haddaa la maqla haa ii soo qoro. Okay, hore u soco marka, waa lagu maqlaa baa iish.
Arrintan waxay ku socotaa Sheekh Dalxa, Sheekh Kenyaawi, Sheekh Siciid Raage, alas inta culummada oo islaamka meel walba ay joogaan ka iima kala socna, laakiin inay ka hadlayaan rabaan. Waxayna ka hadlayaan waa arrin qusayso xoolo agoon, ma fahamte? Nin daldashtay.
Okay, haddaan ku fahmay, ninka daldashta maxaa isku kiin keenay?
Ninka waxaa isku keenay waa isguursanay.
Okay.
Aan isguursanay.
Sug, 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 sug.
Wuxuu ii isticmaalay si qaldan oo
Sug, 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 sug. Ninka waa isguursateen.
Waa isguursanay.
Okay, ninka ma laisu kiin daray? Ma idinkaa isjeclaaday? Ma ninka isku family maa tihiin? Ninkasta isku guursateen?
Ninka waxaan Soomaali aan wadaagnaa, ma fahanti?
Haye.
Waa wiil Soomaaliyeed.
Waa wiil Soomaaliyeed, laiskuma kiin darin, waa isjeclaateen miya mise waa laisku kiin daray?
Waa isjeclaano, waana la isku keen daro oo waalidkeeya isku keen meheriyey, ma fahanti?
Haye.
Aabahay igu meheriyey.
Haye.
Hase ahaatee ninkaas waxa uu ii isticmaala sixir, xoolahaas oo u daldashto oo akoon ay ku jiraan oo ka dhamaysta, ma fahanti?
Sug, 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 sug.
Ilaa uu inab eber ka dhigo.
Sug, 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 wax yar, wax yar ii sug. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min Ilaahayo wixii ummad wax ku soo wada, Ilaahu adaan ku hor istaajiyey. Ilaahayo wixii ummadda ku maqan, Ilaahayow adaan ku hor istaajiyey. Ilaahayow adigu cid kaa weyn malaha, wixii soo socda iyo wixii ummad ku soo socda, Ilaahu adaan ku hor istaajiyey. Maxaa ay tiri?
Walaalahay, ninkaas wuxuu ii isticmaala sixir, xoolihii markuu dhammaysta oo meeshii ka dhammaystane.
Haa.
Naaga inta guursado yiri naaga uur ii leh, magaalada iska celsho, ma fahanti?
Sug, sug, ninka waa meeqaasana isqab? Sheekada si aan u fahmo, ninka waa isguursateen, meeqaasana isqabteen?
Ninka waxaa isqabnay adi 2 sano ee gashay, ma fahanti? 2007-daan isguursanay.
Okay, 2007 17-ka isguursateen.
Aa, ninka hadda bishii oo hadeertaan aabeeya madaxayga uu u dhiibay oon kala tagna saan u qabilinay.
Okay, gabadhan qofka xasuusta ha xasuusta, aabba Soomaaliyeed ee oon jiray ee aan ka gabadha ii sheegaan dhihi jiray oo dhihi jiray gabadhayda nin baa guursaday. Aabba qofka xasuusta xasuusta gabadhii ninka laga furay waaye, qofka wax fahmaaya yaa wax yar ii sug. Qofka xasuusta aabba Soomaaliyeed ee aan la oyn jiray oo i dhihi jiray aabba ninka waa fanaan, gabadhayduu guursaday, yaa xasuusto? Wax yar ii sug, saa ugu jiro. Qofka xasuustaa xasuusto. Okay, hore u soco marka, waa la xasuustaa. Haye. Maxaa haye?
Nin Ilaahay ka cabsanayo maahan, nin diin haysta maahan, waa nin qaacinnimo ii guursaday oo inuu xoolahaas agoonta oo daldashto, ma fahanti?
Haye, marka adigu suu kaaga may wax
Arrintan waxaan u wadaa marka culummada inay arrintan ka hadasho oo xoolahaas agoonta asna uma fiicna inuu ku noolaado, aakhiradiisana uma fiicna, adduunyadana inqaabteeda hadduuba mara, ma fahanti?
Okay, may su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka xoolaha siduu kaaga qaatay? Ifahansii.
Ninkaan sixir oo ii isticmaalaan ku iri xoolihii markuu ogaaday asuu ii soo dir ilaa YouTubeyada heesta Barbar la gelshay, warqadaheedii, cadeymaheedii iyo codadkii kulli waa ahaaya, waa aan kuu soo diraa, ma fahanti hanoy? Anay ninkaan cadeeman magacyadii lacagta oo ku qaatay wixii oo dhan wada saabtan kuu soo dhigaa, ma fahanti?
Haye. Lacagihii WhatsAppka waa iisoo dirtay, codadka waa iisoo dirtay, wax walba waa iisoo dirtay, waan hayaa caddayntii baan anigu hayaa, everything baan halkan ku hayaa anigu.
Wax aan cadaynahayn maba ka hadlaya, afkiisa soo ka qiranaya lacagtan waa aan bixinaa waa aad maqashay. Waana kuugu soo celinaa.
Okay, marka Okay, ninka waxaan ku weydiinaya, mii maqashaa? Su'aal wax baan rabaa inaan fahmo, ummadda Soomaaliyeedna u baahanta inay fahanto.
Aniga dhan qur-aankii markii lay saaro waagaaba ii baryaba, waaga wuxuu iigu baryay oon ka aamusi karin, xoola agoon lagama aamuso, anigana khataray ii tahay, asigana khataray u tahay.
Marka ninkan waxaa la ninka hadda waxaa igu tiri, waxaa igu leedahay sixir buu ii isticmaal, lacagtaasuu iiga qaatay. Lacagta intee taalo laga qaatay?
Ii isticmaalo qofkiiyo $50,000 ma dhiibta, ma fahanta? Oo lagama daldashta, ma fahanta?
Ma $50,000 baad ninka farta ka saartay?
50,000 oo daldashta ninkaas oo akoon faaruq ka dhigtay.
Akoonka siduu u helay marka? Fahansii, ma adigaa u fasaxday?
Maxaa ugu fasaxa qof soo sixirada oo lacagtii ii soo dir qoraalle iyo wax walbaan ka hayay codada oo xataa heestii Barbaraan ku yidhi caddayntii YouTube-ka la gelshay aan hayaa, lacagtii lagu gelshay oo loo diray Liibaan, Liibaan Jaamac, ma fahanta? Oon dagaal ka sameeyo oon Liibaan inta waa lacagta ii soo celi yidhi, oo Liibaan yidhi asiga aniga lacagta waa sida liigu soo diray, ma soo celi karo.
Haye.
Liibaan waa uu ogyahay arrintaas, wuuna ka warqabaa.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Arrintaa arrin yar ma ahan, mana ay haraydo oo ilaa Canada tegay. Aniga Canada waa aan tega, intaana tegin culummada inay ka hadashaan rabaa oo Soomaaliya inay wada hadasho.
Marka adigu ma wax
Sheekh Dalxat iyo Kenyaawi.
Sheekh Siciid Raan, kulli inay soo hadlaan ee arrintan ka hadlaan.
Okay, waxa laga hadlaya fahansii, aan fahanna annaguna.
Waxaa laga hadlayaa xoolahan agoonta oo ninkaas cunay, matalan.
Ha, ilma lacagta waxaa iska lahayd miyaa ilmo agoono adigu aa dhashay?
Ilmaha agoonaa le, waxa aniga leeya ma aha.
Okay, haye.
Waana u sheegay Liibaan, waan u sheegay, wuuna og yahay, wuuna maqli doonaa codkan, wuu gaari doonaa inaan idhi lacagta agoonaa iskale iska soo celi oo qoraal u diray.
Haye. Maya, wax ogaa, Liibaan khalad ma laha. Aan isfahano, aan isfahano. Aan isfahano, Liibaan khalad ma laha. Runta markaa kuu sheego, Liibaan video buu duuba. Aan ismaqalla, xabiibtii. Liibaan anigu ma difaacaaye.
Kumali, laakiin markhaatiyo ka yahan oo markhaatiyo ka yahay Omar Barbar waa waxa daldashay oo xaaraanta cunay oo xoolaha agoonta banaystay, ma fahanti?
Haye.
Diinta u banayda inuu naag xoolaheeda oo uu ka daldashto si xirta u isticmaalo, diinta dhigeeda culummada inay ka hadashaan rabaan.
Horta isdija, xabiibtii, hana oynin, kow dheh.
Hooyin maba jirto, runtaa meesha taal baay, runaa meesha taal in laisku sheego, ay culummada maqlaan, ay arrintan nimanka caadaysta noocyadaas oo kale sidoo kale oo jiro in ay wax ka dhahaan.
Horta waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay janaalkii wax soo gudbinayay. Culamaa udiinta Soomaaliyeed waa i maqashiin.
Ha ha.
Ilmo agoon ayaa lacag laga qaatay, hooyadooda halkan ku ooynayso, ku dhibaataysan. Qofkii culimmada Soomaaliyeed ee meel walba joogta ha ka soo hadasho.
Ha gaarsiiyaan asxaabtaada kuugu xiran, Sheekh Dalxa, Sheekh Kenyaawi, Sheekh Siciid Raage. Waxaan ka codsanaa inay gaarsiiyaan codkeyga.
Bes, waa mahadsan tahay. Marka waxaan samaynayaa, qofkii wadaadada hadday kuu baahdaan nambarkaaga ma siin kara, cid kale nambarkaaga ma siinaya.
Sheekh Dalxa, Sheekh Kenyaawi, kulli sii walaalay inay ila soo hadlaan arrintan ay wax ka qabtaana rabaa, ee culummada ay dadweynaha uga wacdiyaan xataa waxa sidaas oo kale u dhaqmo.
Okay, marka adigu sug, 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 xabiibti, midaan isfahano. Ani codadkii waan dhagaystay oo wax walba Ilaahay wuu igu ogay. Anigu Soomaalida been uma sheego, runta igu yaqaanaan. Codadkii waan dhagaystay.
Maba marka arrintan waaba run, qiso runa oo la yaab leh oo aniga aan ka joogi karin bu waayo.
Waa ogahay wixii oo dhan, caddayntii o dhan anigu waan arkay, wax ii qarsan ma jirto. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ogaado markuu oo aad kala tagteen, oo hadda aabbo intuu isoo waco, aabbo igu ooyo, uu aabbo intuu isoo wacay uu i dhahay, "Aabbo, waa mahadsan tahay, ee gabadhii ninka wuu ii furay." Aabbo saasuu igu dhahay.
Waa run, waa runtaas.
Waana mahadsan tahay.
Arrin run waayo, taleefonku ka qaba diida, wuu ku dhegaystay. Waa nin ciyaal suuqa, nin masuula maaha, nin oo adiga wuxuu yahayba dadka dhan waa ogyihiin, ma fahanti?
Haye.
Inaan sii faahfaaleemo maahanba, dhaqankiisa waa qof la yaqaano, qof hadda qarsoon maaha. Hadda waa inuu xoolahan iska dhiibaa, meeshuu ka keenay asigaa yaqaan. Xataa naagtii waxay ii sheegtay oo guursaday inay 1500 oo soori ahaan oo hooyadeed u geey, xoola agoona ku aroosaas uu sooriyana ka geeya. Waaba midaan aniga la yaababa arrintaa, arrinaan la yaabanaha waa afkeeda iiga sheegta, wallah Ilaahayna igu ogyahay been inaan ka sheegay. Mid kalena waa jirtaa.
Haye.
Maalintaa hanoo isbaranayna inta isoo waciyay oo wuxuu yiri, "Walaalay, weligaa ma lagu sixray? Weligaa wax makaa kor qaylshay?" Ilaa waa nin sixir u damac oo xoolo xoolo inuu qaato rabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Acuudu
Been inaan ka sheegin caawa, Ilaahay waa i maqla. Waa nin ila sixir iyo balaayo ku dhaqmo oo faa'iido lahayn.
Muxuu ku dhahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wallaahi billah inaan been sheego. Wuxuu yiri, "Aaminoy, weligaa ma lagu sixray?" Bayaan eri. "Weligaa wax makaa kor qaylsheen?" Maya. Waxaas maxaa ii su'aashaan eri. Walaalay, naagaa hadda kahor saas inta is oysiiyo is suureeyo oo yiri naagaa iiga tagtay. Marka waa inaan ku waayaan diidanahay, waa inaan ogaadaa in wax kaa kor qeysha ama lagu sixray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Naagta ma sheegaayo, afkiisa uga yiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayo, Ilaahayo, wixii soo socda, Ilaahayo, adaan ku hor istaajinay. Ilaahayo, ummadda kala badbaaday. Ilaahow, shaydaanka ummadda ka qaba. Ilaahu, ummadda Soomaaliyeed niyadooda saafi ka dhig. Ilaahow, shaydaanka naga dhex saar. Ilaahayo, ummadda Soomaaliya shaydaanka ka dhex saar. Ilaahow, shaydaan baa nagu jira, shaydaanka naga dhex saar. Ilaah, waxa ummadda ku maqan ummadda ka qaba. Ilaah, wax walba adaan ku hor istaajinay.
Ah, Ilaahay
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa.
Ummadda Soomaaliyeed oo ay dhegaysanayso, walaalay, waxaan ka codsanaa culummada inay gaarsiiyaan arrintan. Culummaday ku socotaa, culummada waa inay wax ka qabataa, waa inay arrintan, waa xoolo agoon, waa khatar, waa inay ay gaartaa.
Intaasaan ka codtaa dadka kugu xiran page-kaaga inay gaarsiiyaan Sheekh Dalxa, Sheekh Kenyaawi, Sheekh Siciid Raage, kulligood culimmadoo dhan ha gaarsiiyaan.
Okay, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waxaan sameynayaa culamaa udiinta Soomaaliyeed way i maqlaysaa, wayna i daawataa. Anigu horta been ma rabo inaan sheego, Facebookgaas qof aan daawada oo intaan soo galo aan daawada laba qof baa ka jirta: waa Daahir Calasow iyo, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ninkoo Qabshaxa la dhahaa, laajadiisaan jeclahay, iyo maxaa lagu dhahaa, dhalinyarada oo nimankii naagaha isku dardaraan.
Daahir Calasow Arrintaa waa xoola agoona, ha ka hadla Daahir Calasow hadduu ku daawanayo.
Maya, dhib ma laha arrintan.
Anigu waa
Daahir Calasow wuu i maqlayaa, asaa gelaya, asaa dhammaashatiraya. Culamaa udiinta Soomaaliyeedna wayna maqlaysaa. Marka abaayo, isdeji, waxba yaysan shay waxaas ha aaminin. Sixir iyo balaayo iyo lama Aamina ilaah.
Weligeed ma Ilaahay wuxuu yidhi yaa la aamin, laakiin weligeeda dadka la sixiray oo khiyaanada ay socotay, ma fahanti?
Haa.
Oo barbarna sixiroolo waayo, intuu muslimna ha ogaato iyo intii Toronto joogto waa ogyihiin wuxuu yahay sixiroola.
Waad mahadsan tahay, cafis iyo masaamaxaan ku weydiisanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigu meeshaan ku yaabaan fariiste, meeshaan ku yaabaan fariiste, si qofaan soo qabana anigu maba hadli karaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa la yaabay. Ilaahay ha soo hanuuni, wax kale la dhaha ma laha. Yaabay. You know, I was so shocked. Horta ma ogtihiin hal wax? Ma ogtihiin qofka sixraya inuu shirki yahay? Qof dhanaa bedelaysaa, wax bedeli kara Ilaahay inuu yahay ma ogtihiin? Horta ma xisaabtanteen shirki waa adigoo tirahda anaa Ilaahay camal ah? Horta ma aaminsan tihiin taas? Ingiriiska laga soo wacaya, ii suga, ii suga, telefoon Ingiriiska ka suga inuu yahay umaleyn. Assalaamu calaykum, waa Hana. Wacalaykum assalaam hooyo, see tahay? Waa fiicanahay. Facebook live aan ku jiraa, ma kusaa wici karaa? Waayahay walaal, nambarkeeda ma bixin kara, iyada aan waco, aan weydiiya nambarkeeda, kadib aan ku soo waco aniguna. Haya, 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 insha Allah, haya, asalaamu calaykum. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Anigu ma aqaano meel loo socdo iyo meel laga socdo. I'm shocked. Meeshaan ku yaabaa, meesha aan meesha wallahi aakhira war baa jiro. Wax maskaxda galaha la isku sheego. Khadiijo, Khadiijo Maxamuud xabiibi, soo dhawaaw. Asagoo anigu nambarkiisa ma aqaana. I think Ethiopia joogay. Anigu I will ask him. Sugan WhatsAppkiisan ka wacaa.
Alla, weli maysan arkin. Ilaahayow, walaalayaalo, waxaan idiin sheegaa, suga, suga. Nay hawaa kana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay, waan ku salaamay. Xaaskaagii hore ayaa iga dacwo ii keentay. Marka haddii aad qadka soo geshid, fadlan and fadlan isoo wac. Okay, asalaamu calaykum walaalayaalow. Saddexdiina boqoloo meesha ku jirto waxbaa isku kay xiran. Waxaa hadda ii furmaan safaraan ahay. Ilaahay inuu ii fududay iisoo duceeyo. Qofaan jawaab ka sugayaa. Qofkaas jawaabta hadduu keeno, waa qof meel ku xiran waayo, qof Soomaali oo meel ku xiran waayo. Armuu ku daawanaya, ma anaa kala aqaano. Walaalayaal, idinkaa wax arki doontiine, waa idin baryaa, iisoo duceeyo qofka inuu iisoo jawaabo. Waca hadday, wallaahi baa indhe, hadday maanta laysoo jawaabo, isla Isniinta waddankan tagaa, waa arki doontiin. Isniinta safaraan ahay haddaa laysoo jawaabo. Haa xabiibtii, hallo.
Cadde, kaamarad miiga soo wici haa macaanta, kaamarad miiga soo wici kartaa mise ma ii saarnaa geedka cagaaran?
Okay, waa kaa soo waca. Haye, jaaw, iisoo qor. Haye.
Waaye.
Alla maxaa, alla Umu Jabriilo, where have you been? Alla maxaa kuintaashoy balaayis kuintaasho, waan ku salaamay. Alla maxaa balaayis daba taala. Alla maxaa Soomaali hoogtoo baaday. Aniguna ballan waxaan ka qaaday qof walba inaan meeshuu ugu jiro inaan ugu Salaamu calaykum qalanjo. Adee kaa shidantaaba qoraxaysanaysaaba. Kuintaasho intee aad kuma soo laabatay? Ingiriiska ma joogtaa? Halow, codkaaga cod ma maqlo. Waa fiicanahay. Salaamullaahi, soo dhawaaw.
Inaan kuu sheego, gabadha xaq waxay u leedahay xoolaha. Hadday gabadha ayadoo xoolo leh ninka ay guur la gasho, xoolaheeda waa laga xarimay diinta Islaamka, Suuratu Talaaq iyo Suuratu Nisaa. Gabdhaha Islaamka ee la guursanaya waa inay diintooda yaqaanaan. Ninka Islaamka gabadha inuu xoolaheeda cuno waa xaaraan qadcan. Qofkaa doonta weydii, iska badaa mid agoonuuna isaga lahayn ee carruurteeda ay leeyihiin. Taas waa mid. Midda labaad, annaga hadda hal dhinacaan maqlay, ma rabo inaan walaalkay ku dambaabon dembi ka galo. Ani naftirkeyga qof weyn oo qabrigeeda qodan yahaan ahay. Walaalkay, waxaad ka hubisaa hadduu qirto inuu lacagta yiri oo qoraal ah ama cajalad ah ama oo cod ay tahay uu duuban yahay aad hayso, dembiga waa ku qiran yahay.
Waan hayaa.
Marka waa inuu siduu ku bixin lahaa gabadha cadadka uu ka qabo maalinkuu guurka la galay intii ka dambaysay waxay isla sameeyaan, taa muran ma leh, because wuxuu asaga leeyahay iyadana way leedahay, laakiin xoolaheeda uu iyada ugu yimid. Sixirna wax la dhaho abaaye, hadduu qofka salaad tukado oo Aayatul Kursi iyo saddexda qul walaa iyo saddexda qul acuudu birabbilfalaq iyo saddexda qul acuudu birab sixirka. Sorry abaaye, diyaaradda agteedaan deganahay, wifi-ga interrupts markay kacdo, raalli ka noqo inta uu gogo'ayo, raalliga noqda.
Aye.
Marka waxaa
Intee deganta? Elaboorka oo kasoo degi lahaabe.
Airport wallahi 4 minute ee Uber ku keena. Baby, please ima kuleelkan, meelaha kaleba waa tagtaa. Cadee kaale aan cilaan kuu saaray.
Intee joogtaa?
Habeen imaan lahay Australia, Perth, galbeedkan joogaa, dhulka miningka meesha ugu taajirsan dee.
Meme waa imaana iwad sheekada.
Please, please.
Saddexda beri aan soconaan diidaa ma ogi, waa imaan lahaa. 3 beri iga khasaaraysaan taagana. Saddexda beri waxyaalo badan aan ku xalsan lahaa.
Saddex beri ma ahane horta Markaa inta timaada hal maalinaan ku horumarinaynaa. Ayaga markay waaga u baryayso, adi adduunkii oo dhan aa soo duuduubtay. Markuu ayaga waa idinka waaga markuu idin baryo, annaga jaa waa dhaafnaa, habeenkii kalan gelaynaa. Hal maalin adinka horeyna almost.
Haye.
Ha, marka gabadha waa runteed markay ku tiri waa ha oynin markaa lahayd, she is right, because xoolaha gabadha loogu yimaado, ama nin hore ha usoo dhasho ama nin Japanese ha usoo dhasho, xoolaheeda waa ninka islaamka waa laga xarimay.
Haye.
Ninka isagay mas-uuliyaddiisa tahay xaqeeda, sariirta iyo maxaa ku dhahay isheeg cunitaankeeda iyo ahalkeeda iyo arxabkeedaba isagaa mas-uuliyadda la saaray. He has no excuse whatsoever. Haddii naag kale u guursado, maasha Allah, isagana Allah u kheyriyo guurkiisa, laakiin waa inuu xoolihii dib usoo celiyaa oo agoonta ay leedahay. That's all, easy one. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Qoraxayso aday kugu jirta, anigu baraf baan dhex jiifaa.
Waa kuu jeedaa, waxba ha shoogina, Aayatul Kursi akhrisa adiga naftirkaaga, isha badan kuma fiicne, duceysane.
Anigu wax layga qaaday male, wax walba Ilaahay baan hor istaajiyey. Ilaahayaa ka weyn, Ilaahayga subxaanu qaadirka aan wax walba hor istaajiyey, cid wax iga qaadi karta mala. Ilaahay weheshada wax ma arkaa?
Waa runtaa, xisbuna Allah.
Waa maya. Ilaahay weheshada wax ma waayaa? Waa maya. Waa socon intaan socon.
Alla aamin ma iisho, alla aamin ma iisho, xisbuna Allah wa nicma alwakiil.
Reer Xamarkaa dhaha miya? Alla aamin ma iisho.
Ay.
Er cusbaan bartay hadda kadib aan dhahayaa alla aamin ma iisho. Waa berigaa dhaha umalaya.
Haye, salaamu calaykum. Haye baby, Adiga iyo duceysanayaasha kugu jira.
Wacalaykum assalaam. Santuur, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meesha anigu aan ku yaababa, meesha anigu aan ku yaaban baan fadhiya. Anigu ma hadlay caawo, hal hal baan idiin soo qabanaya, idinkuna hadla. I have never been shocked. Caddaynta markaa haysid, you will be shocked. Ma qabanaya qofkaas. Haa, asalaamu calaykum. Ma heshay? Ma heshay Facebook Live ah qofti ma heshay? Okay, hata qoraal iisoo dir marka, qoraal iisoo dir, codka Facebook aan ku jira. Jaa, alxamdulilah, alshukurlah, qofkaan raadinayna waa helnay. Jawaabta aan ka sugaya haddaan idiin sheegaya, ii suga. Hadda ma idin lahaa qof baa meel ku xiran, qofkiyaa la helay. Alla idin jecliyaa. Maxay tiri? Okay miyaa walbo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Suga wax yar, wax yar ii suga, dadkiina ma isoo qaban karo, ii suga, jawaab baan suga. I always miss your life. Kay, maxaan kuu sameeyaa xabiibi? Raali noqo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi Quintaasha, waa mahadsantay. Holland maa joogtaa? Ilaa meeqaa joogaysaa Holland? Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alla, qoraal dheera ahaa ima iisoo qorto. Ducada way shaqaysaa, dhaqso wacdala oo wacdala haddaan lahay iisoo duceeye. Alla, gabadhu waxaan dhahay wax walba okay miya? Haa, imay qoraal badanba iisoo qoraysaa. Asalaamu calaykum. Dulqaadkaas malihi qoraalka badan meesha. Okay miyaa mise okay ma aha? Waa mahadsantihiin kowdhaha. Waa okay bay tidhahday. Suga xir, xir iisuga, xir iisuga, xir iisuga. Waa idin baryaa, waa kasii taga meesha. Asalaamu calaykum. Yaa howlaa ii taal, qofka inaan waco waaye. Xal kale ma jiro, qofka inaan waco waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.